Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskale dib isugu soo kena celiya hawada. Alxamdulilaah. Asxaabay, maanta magaalada ayaan aaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan aadan waxaan dhahay alaab badanaa lasoo jebiyey waqtan December. Waa taqaaniin, waxaa lasoo jebiyaa dukaamada dharka ama cunta, qurxinta, wax kasto waxaa laga way soo jebiyaan gaaladan waqtiyada December ay soo dhowdahay oo sanadkii hore oo tegay, sanadka macnaha cusub imaanayo, sanadka kalena tegayo. Waxay soo jebiyaan, soo raqiisiyaan, macnaha koortin ka soo dhigaan wax walbo, alaabta iyo koobaha, jaakadaha, waxyaalahaas dhan waa lasoo raqiisiyaa. Marka waxyaalaha ayaga waxooda oo sida Christmaskooda iyo waxyaalahoodana waa ku dhex jiraan ayay u badan yihiin waxa lasoo jebinaa horta. Laakiin adigana waxaa kaa quseeya dharkaas, jaakadaha, koobaha, waqtiyada kale aadan gada karin. Marka ay noqoto half price oo pricekii markuu kaba soo qaad oo 50 ahay, 25 lagaa siiyo, maaragta masaakiinta dee aan wax badan haysan waa u fiican tahay. Iska daa, cid kasta ayaa gadanaysa. Qof kastoo xataa lacag haystay wuxuu ku fala qaaliga, wuxuuba arkayaa maanta oo jaban tahay oo wixii laga soo dhigay half price. Half price waa koortin, waa beec jaban, macnaha wixii lagu sarqiisay. Alaabtan maacuntan hadda maanta dukaankan sharaxaada ah, maacunta sharaxaada eh waa maxaa la dhahayey iyo maacunta cuntada iyo waxaas waaye. Waxaa maaragtay way lasoo jebiyey, waxaa laga soo dhigay koortin amba wixii macnaha waxaa laga soo dhigay saddex xabo ayaad qaadanaysaa, hal xabo ayaa qaraatis ku ah amba hal xabo ayaa ku ah lacag la-aan. Marka saxaabe, waxyaalahan aad wixii aad ka idinka anfacayo, waxaan isdhahaa asxaabtaada u duub wixii sharaxaad rabaad. Waxaan oo kale waa sharaxaad kobayaasha ahaan. Kuwan kale waxyaalaha meelaha lagu sharaxdo ayay ku sharaxdaan qaarkood waaye. Waxyaalaha qaar mana quseyn anaga, laakiin waxyaala badan waxaa jiro kaa quseeyo, sida maacuuntoo kale, waxyaalaha kale. Waxaan waxay soo dhigtaan ayaga maalmaha Christmaska, guryaha ay ku sharaxdaan calaamadahooda ah waayo macnaha waxyaalaha qaar. Laakiin sida maacuuntoo kale wayna qusaydaa, waana maaragta waxay naga quseeyana. Waxaan hadda waan iska dadaawanaynay waa sharaxaad kobayaal oo iyo waxa dhaldhalaala iyo koofidoodii iyo waxyaalahaas waa waxyaalaha qaar geedka Christmaska iyo Raxma ay la socoto. Asxaabay, Raxma ay la socoto, ayadana iska dadaawanayso, saa darteeda ayadan maaragtay. Marka waa kuwana koobabkii shaaha, kuwa biyaha, ayu nooc ayaa yaalo. Yaa wiilasha marka kuwanaha baaquliyaasha, waa kuwan cabitaanadii, koobabka cabitaanada, maasha Allah. Juuska iyo waxaa rabta ku caba adiga, kii aragtaa ka qaadanay wixii kaa anfaco. Yaa waxyaalahan ka hooseeya waa waxyaalaha armaajooyinka lagu sharaxo. Waxaan waa ubaxyo, ubaxyo oy wixii ubax rabo qurxin rabo, aad ay qurux badan yihiin waxyaalahan oo dhan. Wixii markaas dhalaa lasoo gataa, dhaladaasa lagu ritaa. Ubaxa naftirkiisa gurigaada la iska dhigtaa, yaa amba daaqada amba armaajooyinka ayaa la iska dhex gashtaa. Marka maasha Allah, asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waqtiga waxaa la gaaray kan 20%, 20% lasoo jebiyey. Waxaan dambiilahan, dambiilihii annaga aan cawda ka toli jirnay, ayaga waxay ka tushaan wax caangiri ah. Marka waa dambiilihii oo saas laga dhigay. Marka maasha Allah, dukaanka waa kasoo baxnay, banaanka ayaan soo fariisanay, meel ayaan rabnaa inaan iskaga nasano oon maaragtay waxyar ku nasano santaruumka.
Saxaabta, soo dhawaada qaaliga ee maasha Allah. Marka waa kanaa, meeshan waa dukaan kobo iyo dhar. Dukaankan kobaha iyo dharka waa mereg amba waa magac, macnaha magacyaha dukaamaha lagu gato. Marka maasha Allah, dharkiisa iyo wixiisa qaali ahaayeen hadda, laakiin bareeska waa lasoo jebiyey asigana. Dharkan waa dharka dhaxanta oo qaaliga ah oo culus. Magac waa Baariis iyo maya, magac waaye aren aren miya, neg waaye kuley oo ujeedin magacyahaas. Marka ilmahayga un gadanaya naftirkayga dhar culus waa wiilasha iyo waxaas, kobayaashii neega ahay ayuu magac leh ayaa meeshan yaallo oo kaala arag ah oo marka aad ku soo jiidanayo. Marka asxaabta, soo aruur waxyaalahan lasoo jebiyo waqtiyadan oo kale ha laga faa'iideysto. Aad ayay wax usoo jebiyaan waqtigan, ka faa'iideysta hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxyaalihii qaali waay, maciishadu waa nolosha way adag tahay. Waqtiga marka lasoo jebiyo haddaan laga faa'iideysan, waqti kale ma la gadan karo. Marka saa darteeda hadda kuwan waa collection cusub, ma ahan dhinacan koortin, ma ahan hadda collection cusub waaye. Marka waxa macnaha markaa sanadka cusub la rabo in la gato, waxa sanadka hore ayay ka dhigaan koortin, laakiin sanadka cusub waxa wixiisa ma laga dhiga koortin, waayo waa collection cusub, waa wax new ah oo ay rabaan in laga gato. Marka insha Allah marka asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay. Fiidiyoga hadduu idin soo gaaro oo ku cajabiyey amase kuma cajabinin, insha Allah waxaan rajeynaa inaad ii saari doonto like-ga, ood aad maaragta subscribe haddaad ii ahayna aad subscribe iiga dhigi doonto, aad ii saari doonto. Subscribe-kana lacag kuguma joogo, like-gana lacag kuguma joogo. Anina maasha Allah dhiirigelin ii yahay, hore u soco ayay ka dhigan tahay. Marka insha Allah aad ayaa idin soo dhaweynaa walaalayga qaaliga. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah hadduu Rabbi raalli ka noqdo kheyr badan, barwaaqo iyo bashbash. Ha laysku dhiirigeliyo waxyaalaha maaragtay aan waxba idinka dhibayn. Dharkiisa hadda, dharkiisa surwaalkan qabowga juc maku dhahaayo. Marka.